Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee.
Daaci Maxamed Siciid BK oo ka mid ah dabcan fanaaniintii hore ee Soomaalida, islamarkaasina qaadi jiray heesaha codka hallaasiga leh ee quruxda badan ee luuqdiisa lagu ladhay, ayaa maanta runta u sheegay kooxaha kala duwan ee huwanta ee gobolka Sool ku sugan, islamarkaasina kusoo qamaamaya waqti xaadirkan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in dadka deegaanada beelweynta Dhulbahante ee muddada badan ku riyoonayay helitaanka maamul goboleedka madax bannaan Somaliland inay taasi la mid tahay riyo dhalanteed ah oo uu qof ku riyooday maalin cad. Waxa uu sheegay inaan xadka Somaliland iyo weliba sidoo kale xuduudaha Somaliland aanu dabali karin mastargala dagaalka oo uu ku sifeeyey inuu yahay hogaamiye dagaal ooga. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu dhulku guurin se laakiin dadku guuraan, haddii dadka Dhulbahante ee sii sheegta ay jecel yihiin in ay ka guuraan Somaliland, inay degaan magaalooyinka Garowe iyo weliba sidoo kale Boosaaso, isla markaasna si fudud uga guuraan gudaha magaalada Laascaanood oo ku taala gudaha Somaliland. Maxamed Siciid BK ayaa sidoo kale Firdhiye waxa ugu bushaareeyey inaanu jirin maamul Khaatumo ah oo la aqoonsanayo, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiiranayso inay aqoonsato ay Somaliland ka jarto, isaga oo taa beddelkeeda fariin u diray dadka huwanta ee ku sugan magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay magaalada ku joogaan nabad, isla markaasina nabadda dowladda Somaliland mas-uul ka tahay. Muuqaalkiisa, daawadayaal, waan idiin hayaa, waxba ha degdegina, waaynu falanqeynaynaa, isla markaasina waxaynu eegeynaa waxaa ka run ah hadalka Maxamed Siciid BK iyo weliba sidoo kale xaqada dhabta ah ee taalla masraxa magaalada Ceerigaabo. Waa tahay, haddii daawaday aad ku cusub tahay, horta marka koowaad channelkan Dhigaal News baa la yidhaahdaa. Wararka kala duwan iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan carre edeg ayaan kugu soo gudbinayaa. Daawadayaal, Shiikh iyo Shariif iyo weliba sidoo kale haldoorka dhalinyarada ee SSC waxay si weyn waqti xaadirkan u dubayaan colaada ka ridaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiinse maanta ninkii Ceerigaabo ku dhashay ee intaa ku lekaaday ee ku barbaaray ee yaqaanay baabaraha bulshada usoo fadhiistay, isagoo runta u sheegay, islamarkaasina ugu bushaareeyey in Axmed Karaash iyo Gala dagaalku aanay marnaba dabeli karin in ay Ceerigaabo iyo Laascaanood ka tirsanaadaan Somaliland, islamarkaasina haddii ay jeclaadaan in ay meelo kale ku noolaadaan ay tahli karaan oo ay Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood banaanka uga bixi doonaan. Hadalka fanaanka ayaa kusoo beegmaya xilli ay xaaladdu kacsan tahay, islamarkaasina fanaaniin badan oo beelweynta D5 ah ay dhankooda hurinayaan colaada gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale colaadii hore ugu dhacday gobolka Sool ee ciidamada qaranka Somaliland ay magaalada Laascaanood kaga soo baxeen. Hadalka fanaanka oo dhammaystiran waa kana, ila daawo, daawade.
Dad walaalaabaad tihiin, dhulku guuri maayo, saasaa ugu wada noolaanaysaan. Nabadda ka taliya. Dadka cuqaasha ah iyo sandaladda dadka kacay ee nabadda waayeelka dirayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maamulka gobolka Ceergaabo, badhasaabka, maayirka, taliyaha ciidanka, halkaasaan idinka arkaya bandowgaa ku soo rogteen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Weliba xaaladdu hadday sii xumaato, waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay kuma keenee, isgaadhsiinta waa jaraysaan, dabadeedna hawsha gacanta dowladda unbay ku jiraysaa saas. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaadhsiinta waa la jaraa. Isgaadhsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaadhsiintana jara haddii xaaladdu sii xumaato.
Axmed Karaash oo deegaanka Laascaanoodna dagaaladii ka dhacay dadkii dabada ka riixay ku jiray, haddana waxa uu leeyahay Sanaag dagaalo kalaa ka dhacaya oo lagu xoreynaya, siduu hadalka u dhigay. Maxaad ka odhan?
Horta anigu siyaasi ma ihi, laakiin dee reer Sanaag baan aho, aad baan dadka u kala aqaanaa. Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyaddiinna geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto isbeddel baa iman kara. Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya. Wax kastaba ha noqdeen. Eeg, dhibaata iyo dagaal baa meeshii ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur, dalku ma guuradii.
Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanoodee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qofaan habeen jirin. Nabad ka wada taliya, dad walaalaabaa tihiin, ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. War nabaddu waa muhiim. Nabadda mar walba ee haysta oo nabadda ka taliya. Oo dadka waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadka salaadiinta, cuqaalada, ogaasyada, garaadada, dadka mar walba nabadda ka taliya. Shaqo adag baa haystaan, waan idiin hambalyaynayaa. Bartaa ka wada, dhiig bay ku hagoogtaan. Halkaasaa laba nin lagu dilayaa ama saddex nin, cimaamad sita ama koofiyad oo ama suldaana ama caaqila odhanaya arrinta ku hagooganayo ha la aaso. Dadkaasi waa dad nabadda ka shaqeeyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay arrintaa ka hortaga, balaayadana waa laga hortagaa. Luqmaanow, balaayadu af la qabtay leeday, daba la qabto ma leh. Reer Sanaagow, giddigii nabadda u wada kaca oo ka shaqeeya nabadda. Ilaa maalintaan garaadsaday ilaa maanta waxaan maqlayay bari qof baa lagu dilay, geel baa lagu dhacay, rag baa la laayay. Xabaddama meelaanay soo dhaafaynba dhexda xidha baan odhanayaa. Reer Ceergaabo, anigu reer Ceergaabaan ahay moogtay, aadna waan idiin salaamayaa. Hawsha u kaca, nabaddana ka shaqeeya. Dadka maamulka iyo markaa sistamka dowladda taagan ee bandowga soo rogtayna la shaqeeya. Intaa waxaan kusii darayaa, anigu aad waxaan u taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waddankuna doorashuu gelayaa, iyo xisbiga Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha ka yahay. Nimankaasi waa niman tafa, nimankaasi waa niman isbeddel samayn kara, nimankaasi waa niman bulshadan walaalayn kara oo isbeddel samayn kara. Waxaan iminka dagaal iyo xiisad iyo waxaan taagan waa doorashadan dib inooga dhacday ee wakhtigeedii aan ku dhicin. Markaa iminka bil baa hadhay ama labaa hadhay, 2 bilood. Marka waxaan lahaa bulshaweynta reer Somaliland, diiniyow taayirku inuu wareegaa fiican, isbeddel tribkan Waddani aan ku tijaabinno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi aan wada dooranno, dabadeedna ducana ugu darno suu waddanka inooga saaro dhibaatada tan iyo dagaalkan soo noqnoqday. Ilaa maalintii 17-kii laga soo bilaabo ilaa maalintii halkaasaan taagnaa, marba baaq nabadeed baan dirayay. Marka madaxweynaheennana inta u hadhay aan u ducayno. Isagana waxaan odhanayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, intii aad qaban karaysay qabatay, wixii dambe doorashada sidii waddanka doorasha uga hirgelahayd ka shaqeeya. Ciidankana garab buuxdaha la siiyo Somaliland meel kastay joogaan, waayo waxay inoo ilaalinayaan nabaddii. Waa in loo kordhiyo mushaharka, waa in darajada loo kordhiyo, waa in laga.